Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiin yara Asadlaki. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba nin kuwaasoo xuduud Ilaahay uu u dhexaysiiyey. Haddii labadooda mid ka mida xuduudda uu soo dhaafo, dagaal weyn ayaa dhacaya oo dunidu ay ku baaba'aysaa. Labadooda iskaba daayay, qabiiladooda xitaa xuduudda ma soo dhaafi karaan. Haddaba bal ka waran laba qof oo sidaas oo qabiiladooda xitaa xuduudda aysan soo dhaafi karin, labada qabiil madaxdooda ugu sarreysa haddii ay isku soo xuduud dhaafaan? Khatarta sheekadeenna maanta intaas ay la eg tahay. Mar haddii aad dhex gashana, waxaad is arkaysaa adigoo dhegtaada soo raaricinaya oo sheekada si degan ula socdo. Haddaba ma doonaya hordhac inaan ku dheeraado. Intaynaan qisada guda gelin ka hor, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo lacagtan aad nagu dhiirigeliso, waayo sheekada mar haddii aad guda gasho waad ilaaweysaa. Laga yaabay hadda hool ayaad haysaa ama shaqo ayaad ku jirtaa ama waxaad isku diyaarinaysaa inaad seexato. Ku soo dhawaada channelka Codka Sheekada. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo baraha bulshada dhex wareegaya misena sheeko raadinayo, ayaan waxaan arkay wiil lagu magacaabo Usaama Mudayri. Usaama wuxuu yidhi: maalin anagoo fadhina, aniga, walaalkayga iyo laba saaxiibadeyda ah, xilli Ramadaan lagu dhow yahay, ayaan go'aansaday inaan iskugu yeero gurigeyga si aan u sheekaysano. Waxaan fadhiisan meesha dabka lagu shido. Jawigana wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo farxad leh. Gurigeenna wuxuu ahaa nooca hidaha iyo dhaqanka ee qadiimiga ah. Waxaana ku jirna qosol iyo sheeko ilaa uu noo soo galay mid ka mid a saaxiibada. Ninkaas waxaan ku aqaanay inuu yahay nin kaftan badan, laakiin mararka qaar aan hadalkiisa miisaamin. Nasiib daro, soo gelitaankiisa waxaa ku soo beegmay aabaheyga. Aabaheyga waa oday weyn oo 78 jir ah. Wuxuuna la fadhiistay dabkii, isagana wuxuu ku raaxaysanayay sheekada. Saaxiibkeenna markuu arkay quruxda guriga ayuu yidhi: maasha Allah, fadhigan qurux badana, haddii aad ahaan laheedeen madax waxba kama dhinaadeen. Markaasaa ku dhahay anigoo la kaftamaayo: maxaa noo diiday inaan madax noqono? Wuxuu iigu jawaabay: haddii madaxnimada ay tahay lacag waa laga yaabaa, laakiin madaxnimada dhabtaha ee magaca iyo asalka maanta ma jirto. Halkan ayaan dood ka bilaaba anigoo leh: maanta madaxnimada waa lacag oo keliya, madaxdii horena waa la waayey. Inkastoo aan ogahay inaanan saxneen, haddana waxaan doonayaa inaan la doodo. Wuxuu yidhi: maya, madaxdii iyo tafiirtooda weli way jiraan, geesinimadoodana way ku dhex jirtaa. Ilaahay ha karaameeyo dowladda oo keenta amni iyo nabad, haddii kale geesinimadooda sidoo hore ayay u muuqan lahayd. Markaas ayaan qosle, waxaana ku dhahay: waa run, amniyaa lagu jiraa hadda, laakiin geesinimadii iyo falalkii waaweynaa dadkii hore ayaa la tagay. Dhallinyarada maanta ma arkin dagaal iyo sheekooyinkaas. Halkaas ayuu aabbahayga soo dhexgalay oo yidhi: wiilkaygiiyow, adiga waxba kama taqaanid madaxnimada iyo asalka. Madaxnimadu waa wax dhiigga ku jira oo kasoo bilowda awoowaha toddobaad. Dadka kale ee fiican waxaa la yidhaahdaa faras ama wageesi, laakiin madaxnimadu waa maqaam ka duwan oo aabba ilaa wiil la iska dhexlo. Wiilkaygiiyow, madax waxaa garta madax kale. Haddii aad rabto inaad runta ogaato, dadkii hore fiiri. Markay meel tagaan, dadka isla markiiba way garan jireen midkan inuu yahay madax, kan inuu yahay madax wiilkiisa, kan kale inuu yahay geesi, inta kalena ay yihiin dadka caadiga ah. Geesinimada madaxna waxaa caddeeya falalkiisa. Maadaama aan sheekadan joogno, ma rabtaan inaan idiin sheegay qisadii dhex marta Mishcaan bin Hadaal iyo Alduwiish? Markaas ayaan idhi: aab, waa maxay sheekada u dhexaysa qabiilka Canaaza iyo qabiilka Mudeer? Aabaheygu wuxuu bilaabay inuu noo sheego sheekadii uu ka maqlay waayeelkii hore. Beri hore, Carabta markay reer guuraaga ahayd, dhulka jasiiradda Carabtana uu u qaybsanaa xuduudo aan muuqan laakiin la yaqaani. Qabiil walba meeshuu degiyey ceelkiisa waa la yaqaani. Xilliga kuleelka waxay fadhiisan jireen meesha biyaha leh oo ay lahaayeen. Xilliga qaboobahana waxay raaci jireen daruuraha iyo roobka si ay u helaan daaq. Tani waxay ahayd nolosha reer miyiga. Qabiil kasta waxay lahaayeen saldhig, laakiin markii onkodka iyo hilaaca la arko, waxay bilaabi jireen inay raacaan raadadka roobka, iyagoo raadinaya nolol, kheyr iyo risqi. Tani waxay ahayd dabeecadda reer miyiga. Haddaba aan u jihaysana dhanka qabiilka Canaaza. Teendhooyinka dhexdooda dadka waxay ahaayeen kuwo mashquulsan, mid xoolo daajinayo, mid ari dhogorka jaraayo, mid geel ku maqan, mid biyo dhaaminayo iyo mid xaabo keenayo. Qof kasta dantiisa ayuu ku jiray. Isla markaas madaxii qabiilka oo ahaa Hadaal ayaa fadhiyey fadhigiisa, wuxuuna arkay wiilkiisa Mushcaan oo meel fog ka soo socdo. Aabbaha wuxuu xasuusinayay geesinimada wiilkiisa iyo siduu duulaamada uga qaybgeli jiray. Mushcaan wuxuu la sheekaysanayay saaxiibadiisa isagoo qoslayo, kadibna wuxuu yidhi: qaxwada, qaxwada noo keena, aab, asxaabay, qaxwada noo keena. Maasha Allah, madaxnimadii ayaa ka muuqata wiilka. Saaxiibadiisa waxay ku yidhaahdeen: madaxoo hoole ayaan leenahay ee waan soo laabanaynaa, adigana guriga aad oo qaxwada sii cab. Wuxuu yidhi: waaya, ha soo daahina. Isagoo dholacaddeynaya ayuu aabbihiis u soo galay. Markuu soo galay ayuu salaamay aabbihiisa, kadibna wuxuu u yeedhay adeegihii isagoo ku leh: Mascuud, Mascuud, qaxwada noo soo deji. Isagoo lugaha isdhaafsaday ayuu aabbihiisa la fadhiistay. Mascuud ayaa imaaday oo qaxwadiina keenay, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Aabbaha aad uu ula dhacsanaa wiilka, wuxuuna dareemaa hadda inuu noqday nin weyn oo raga. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyo, ma rabtid miyaa inaad guursato? Mashcaan wuxuu yidhi, haa aabba, waan rabaa, wax dhiba ma jiro. Aabbaha wuxuu yidhi, haddaba ma jirtaa qof aad calmata ama isha aad ku haysid? Mashcaan wuxuu yidhi, may aabba, aniga inta u dhexaysa saaxiibadeeda iyo duulaamada ayaan ku jiraa, xilli aan gabdho ku eegan ma hayo. Aabbaha ayaa yidhi, waaya wiilkaygiiyo, maxaad u malaynaysaa gabadha hebel? Aabbaheeda waa nin fiican. Mashcaan wuxuu yidhi, maya aabba, gabadhaas ma rabo. Haddana aabbaha wuxuu yidhi, waaya, balse gabadha hebelna ka waran, iyaguna waa dad magac leh. Mashcaan ayaa yidhi, may aabe, ninkaas gabadhiisa ma rabo, isaga iyo reerkiisna ha igu soo qaadin. Wuxuu bilaabay cudurdaar inuu keeno. Aabbaha wuxuu yidhi, waa runtaa wiilkaygiiyo, midaasoo iga hoos baxday, haddaba waxaan kuu raadin doonaa qof kale. Maalintii sidaas ayay ku dhammaatay. Mushcaanna kuma qancin labadii qoys ee aabbihiisa uu soo jeediyey. Habeennimadii ayaa la gaaray, raggeena way sheekaysanayeen. Cashada kadib waxaa si degdega u imaaday nin la odhan jiray Xadiyaan. Isagoo neefsanaya ayuu u imaaday madaxii qabiilka, wuxuuna yidhi, madaxow, ma aqaan waxaan kuu sheego, laakiin waxaa maqlay codad aan ku kalsooneen, runtii waan cabsaday. Hadaal ayaa yidhi, maxaad leedahay? Codadka xaggee bay ka imaanayaan? Xadiyaan wuxuu yidhi, codadka waxay ka imaanayeen dhagaxaanta ka dambeeya xoolaha, ma garanayo waxay yihiin. Xadiyaan wuxuu yidhi, aniga markaan maqlay codadka waan soo cararay si aan idinkuugu sheegay intaysan fogaan. Haddaan ayaa hareeraha eegay, wuxuuna yidhi, yaa u kacaya oo soo eegaya wax halkaas ka jiro? Mashcaan xaggee baa u socotaa? Isagoo aan hadal sugeyn, Mashcaan wuxuu hore u qabsaday tiirka teendhada, isagoo gacanta ku haysta hubkiisa, wuxuuna u jihaystay dhanka faraskiisa si uu u soo hubiyo wax halkaas ka jiro. Aabbihiisa inkastoo uu rabay dad kale in loo diro, haddana wuxuu arkay in wiilkiisa uu go'aan adag qaatay. Markuu arkay hubka inuu la baxay, wuxuu gartay inuusan dib u soo laabanaynin isagoona hubin. Hadaal ayaa raggii hareerihiisa fadhiyey ku yidhi, yaa caawinaya Mashcaan? Waxaa kacay saddex ama afar ka mida saaxiibadiisa ugu dhowaa. Aabbihiisa wuxuu ku yidhi, haba deynina, la socda oo ilaaliya, wiilkayga waa nin kulul ee faraska kora oo dabagala. Muddo yar kadib raggii way soo laabteen iyagoo qoslaayo. Hadaal ayaa weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, maxaa dhacay? Ma wax ayaa jiro? Mid ka mid a ayaa yidhi, waxba ma jiraan, waxaan aragnay bakeelo oo aan rabin inaan ugaarsanno, laakiin Mashcaan ayaa nagu qeyliyey oo noo diiday. Iyagoo qoslaya ayay fadhiisteen. Mashcaan wuxuu yidhi, hubkayga faraska ayaan ku celinayaa. Aabba, ma maqashid miyaa waxay leeyihiin? Aabbihii ayaa ku yidhi, fadhiiso, fadhiiso wiilkayga, way kula kaftamayaan ee iska fadhiiso. Hubkii ayuu sure, wuxuuna fadhiistay aabbihiisa agtiisa. Hadaal aad ayay ugu faraxsanaa geesinimada iyo adkaanta wiilkiisa. Ragga markay kala tageen oo la gaaray xilligii hurdada, Hadaal ayaa wiilkiisa eegay misena yidhi, Mashcaan, dadkoo dhan waan eegay si aan kuugu dooro xaas wanaagsan, waxaana kuu soo xulay laba gabdhood oo kuwa ugu fiican ah. Hadaal wuxuu magacaabay mid ka mid a gabdhaha oo uu yidhi, aabbaheeda waa nin geesiya. Mashcaan wuxuu yidhi, aabba, waa runtaada, waa dad fiican, laakiin runtii ma rabo. Aabbaha haddana wuxuu magacaabay mid kale. Mashcaanna wuxuu yidhi, aabba, midaan hadda dib aan u dhigan oo ma rabo. Aabbihii ayaa la yaabay oo yidhi, adiga qof kasta oo aan kuu soo bandhigay waxaad leedahay ma rabo. Waxaan u malaynayaa inaad doonaysa gabadha Alduwiish. Aabbaha hadalkaas markuu lahaa wuxuu u yidhi qaab maadays ama wasarbeeba, sida qof la leeyahay ma Angelina Jolie ayaa doonaysaa. Sababta waxay ahayd in gabadha Alduwiish oo u dhalatay qabiilka Mudeer ee markaas ka dhex muuqatay Carabta oo dhan. Caannimadeeda ma ahayn keliya qurux, balse waxay ahayd gabar aad u caqli badan. Siday dadka ilaa maanta xasuustaan Zarkha Alyamaama, gabadhii aragtida dheereed, ayay gabadha Alduwiish u lahayd sifooyin lagu yaqaanay. Sidaan aaminsanahay, waxay caan ku ahayd caqlibadni iyo xeelad dheeriya. Aabbaha wuxuu hadalkaas u yidhi si uu wiilkiisa ugu digto, kadibna wuu iska seexday. Laakiin wax uusan ogeyn ayaa jiray. Mashcaan indhaha iskumuusan qaban. Habeenkii oo dhanna wuxuu ka fikiraya hadalka aabbihiisa. Wuxuu is yidhi, maxaanan u heli karin gabadha Alduwiish? Wallaahi kuma qancaya xaasaan iyada ahayn. Ha ku timaado sharaf iyo wadahadal, ama ha ku timaado dab iyo dagaal, anigana labadaba diyaar ayaan u ahay. Habeenkii oo dhan wuu fikirayay. Wuxuu is yidhi, haddii aan dagaal ku doono, reer Mudeer waa rag geesiyaala oo aad u adag. Xitaa haddii aan ka guulaysano, waxaan weyn doonaa rag badan oo qaaliya, weliba guur daraaddiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu raadiyo hab ka duwan midka dagaalka. Mashcaan daqiiqad kasta markuu sii fikiraba, go'aankiisi wuxuu noqonayaa mid kasii adag sidii hore. Isagoo go'aan ku gaaray inuu gabadhaas helo ayuu xoogaa gam'e. Waa beriga markii la gaaray, aabbihii Hadaal ayaa soo kacay oo u yeeray adeegihii isagoo leh, Mascuud, Mascuud, qaxwada ii keen. Mascuud oo naxsan ayaa qaxwadii diyaariyey. Hadaal markuu fadhiistay ee uu dadka kala salaamay ayuu yidhi, ma aragtee Mashcaan? Goordhow ayaan u yeeray, welina iima imaan. Sidoo kale caadadiisa ma ahayn anigoo u yeeray inuusan ii imaan. Dadkii ayaa is eegay oo yidhi, Ma aynaan arkin, laakiin waxaan u malaynaynaa xoolaha ayuu ku maqan yahay ama meel dhow ayuu jiraa. Hadda ayuu ku imaan doonaa. Hadaal qaxwadiisa ayuu iska cabay isagoo la sheekaysanaya raggii ag fadhiyey. Barqada markay noqotay, Mashcaan weli lama hayo. Hadaal ayaa shekeeyey misena yidhi, "Ragoo, fadlan ii soo eega wiilkayga halkuu ku dambeeyo." Raggii ayaa baxay. Saacad kadibna waxay soo laabteen iyagoo wada faraskii Mashcaan oo keliya oo ay hoggaanka ka hayaan. Hadaal ayaa kursigii ka kacay isagoo naxsan. "Faraskii waa kan ee wiilkayga Mashcaan xaggee buu jira?" ayuu yidhi. Raggii midba midka kale ayuu eegay iyagoo jawaab haynin. Mid ka mid ayaa yidhi, "Madaxoo, meel walba waan ka raadinay. Faraska keliya ayaan ka soo helnay guriga saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana ma joogo." Isla markaas waxaa soo muuqday nin kale oo keenay saaxiibkii Mashcaan, kaasoo la odhanayay Sacad. Markuu madaxa u soo dhowaaday, Hadaal ayaa yidhi, "Mashcaan xaggee buu jiraa? Maxaase faraskiisa agtaada uu ka qabanayaa?" Sacad ayaa yidhi, "Madaxoo, wax walbaan kuu sheegayaa, laakiin ammaan iyo nabad ma isiinaysaa?" Hadaal ayaa yidhi, "Iska hadal, nabad ayaa tahay." Kadib Sacad ayaa yidhi, "Mashcaan ayaa ii imaaday xilliga salaada subax ka hor, anigoo hurdada iga soo toosiyey. Isagoo dedegsan ayuuna igu yidhi, 'Sacad, kac, faraskayga adiga kugu ammaanaysanaya, adigana faraskaaga ii dhiib.'" Sacad hadalkiisa ayuu sii waday isagoo yidhi, "Mashcaan wuxuu igu yidhi, howl yar ayaan leeyahay, dhowaan waan kuu soo laabanayaa. Haddii ay xaaladda igu adkaato ama warkayga aad maqashaan, ogaada inaan joogo qabiilka Mudeer. Waxaan ku yidhi, saaxiib, aan ku raaco, keliga halkaas aadin. Laakiin wuxuu yidhi, maya, howl gaar ayaan leeyahay ee isii faraskaaga, faraskaygana adiga heeso. Faraskiisa ayuu ii dhiibay, keygiina wuu qaata oo wuula baxay. Intuu bixinna wuxuu igu adkeeyey inaan cidna u sheegin, laakiin runtii saaxiibkayga ayaan u cabsaday, taasaana keentay inaan kuu imaado oo aan kuu sheego." Warkaas markay maqleen, nin raggii ka mida ayaa kacay oo yidhi, "Madaxow, aan ciidan aruurino oo aan ku duulnay intaysan wiilkeenna dilin ka hor." Madaxii Hadaal ahaa ayaa madaxiisa ruxay misena yidhi, "Maya, Mudeer waa qabiil sharaf leh, wax colaada nagama dhexayso, wiilkaygana ma dilaayaan. Laakiin si aad u ogaataan ujeeddadiisa, socda oo Mashcaan hubkiisa soo hubiya. Haddii teendhada uu ku jiro, waxay ka dhigan tahay inuu arrin nabada u socdo. Haddiise hubka uu la baxay, markaas ciidanka dagaalka diyaariya." Raggii ayaa cararay, qaarkoodana waxay rabeen inay arkaan hubka oo maqan si uu dagaal u dhaco, waayo waxay u oomanaayeen dirir iyo dhawaaqa fardaha. Markay teendhadii Mashcaan tageen, waxay arkeen hubkiisa oo halkaas yaalo. Mid ka mid a raggii dagaalka jeclaa ayaa yidhi, "Wallaahi hadhiin hubka wuu yaalaa, iska qariya oo dhaha ma yaala si aan u dagaalanno." Laakiin kii kale ayaa yidhi, "Maya, midaas ma samayn karo, xaaladdu waa nabad." Waxay u laabteen Hadaal, waxayna u sheegeen Mashcaan hubkiisa inuu halkaas yaalo. Hadaal ayaa yidhi, "Haddaba wax dhiba ma jiro, wiilkaygu wuu soo laabanayaa isagoo nabada." Halkaas xaaladda qabiilka Canaaza way ku degtay, laakiin sheekada dhabta ahayd waxay ka bilaabanaysaa dhanka qabiilka Mudeer. Mashcaan isagoo faraskiisa saaran ayuu fikirayay, wuxuuna islahaa, "Sidee baan u dhex galaa dadkan? Sidee Duwiish u weydiisaa gabadha? Aabbahaygu wuxuu rabaa dadkayga inaan ka guursado. Sidee baa haddaba yeelaa?" Jidka wuxuu ahaa mid dheer oo u dhexeeya Canaaza iyo Mudeer. Cadceeddu markay dhacday, geed hoostiisa ayuu fadhiistay, deb ayuu shiday, ugaar yar oo uu soo qabtay ayuuna dubtay, kadibna wuu iska seexday. Hurdada ayuu ka baraarugay isagoo maqlay codad iyo neef aad ugu dhow. Markuu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay laba nin, mid madaxiisa kor taagan oo eegayo iyo mid kaloo hubka soo aadiyey oo meel fog ka eegayo. Ninka madaxiisa taagnaa ayaa saaxiibkiisa u jeestay misena yidhi, "Dhaqdhaqaaqiisa bal eeg." Ninkii hubka haysta ayaa yidhi, "Waan garanayaa dhaqankan. Waa kuwa dhahaya haddii hubkayga aan haysan lahaa, waxaan idin tusi lahaa geesinimadeyda. Ilaahay ha idinla xisaabtamo. Dad badanoo hadda ka hor aan dilin ayaa sidaasoo kale dhihi jiray." Kadibna wuxuu yidhi, "Waqti ma haynay, arrintan aan dhammaystirno." Mashcaan ayaa aamusay oo madaxna hoos u dhigay. Kadibna wuxuu yidhi, "Sidaas markii laidin dhahay kadib, ma jirtaa cidaad tijaabiseen oo hubkaad u dhiibteen?" Ninkii hubka hayse ayaa ku qayliyey, wuxuuna yidhi, "War naga aamus, maxaad ka hadlaysaa? Dhaqso noo sheeg waxaa sido." Kii ag fadhiyey ayaa yidhi, "Maxaad ula jeedaa? Ma waxaad u malaynaysaa haddii aan hubka kuu dhiibo inaad wax naga qaadi karto?" Ninkii mudayriga ahaa ee fadhiyey ayaa yidhi, "Waan jeclahay inaan tijaabiyo dadka isbadaya geesinimada. Caawa ayaan rabaa inaan arko falkaaga." Laakiin kii hore ayaa ku adkaystay, misena yidhi, "War hubka hoos u dhig, caawa ayaa ninkan tijaabinayaa. Ma rabo inaan halkan ka tagay ilaa aan ka jebiyo indhaha geesinimada ka muuqata ee uu anigii ugu soo eegayo." Waxay u qaateen ciyaar inay tahay. Markaasay hubkii Mashcaan u soo tuureen, waxayna ku yidhaahdeen, "Haddaba natus waxaad awoodid. Mid mid miyaan kugu soo aadnaa mise labadeen ayaa kugu soo baxayno si aad geesinimo weyn u yeelatay?" ayay ku yidhaahdeen. 5 daqiiqo keliya ayaa ka soo wareegatay. Mashcaan isagoo si dhab yar uga guulaystay ayuu si degan dharkiisa boorka uga jafay. Cad yar oo dharkiisa ka mid a ayuu jeexay, wuxuuna ku xirtay dhaawac yar oo garabka ka soo gaaray. Wuxuu eegay labadii nin oo dhulka yaala, kuwaasoo uu ka adkaaday, wuxuuna ku yidhi, "Meel wejiyadiinoo kale ay ka muuqdaan inaan joogi iguma habboono." Faraskiisa ayuu fuulay, wuxuuna u jihaystay dhanka teendhooyinka qabiilka Mudayr. Wuxuu dhex maray teendhooyinkii isagoo si degan faraskiisa u kaxeynayo. Xilli ay dadka cashada u fadhiisanayeen, wuxuu u gudbay teendhadii ugu weyneed, wuxuuna gartay inay tahay guriga madaxa qabiilka ee Alduwiish. Markaasuu soo galay. Alduwiish ayaa ninkan shisheeyaha arkay, wuxuuna dadkii ku yidhi, Soo dhoweeya martida. Markii uu madaxa hor fadhiistay, Alduwiish wuxuu arkay gacantiisa oo duuban iyo nawr wejiga kaga yaalo, wuxuuna dareemay in ninkan uu yahay nin geesiya oo wax soo maray. Wuxuu weydiiyey misena uu ku yidhi, "Xaggee baad ka timid? Maxaase kugu dhacay?" Mashcaan ayaa yidhi, "Waxaan ahay nin dhib geysta oo magangeliyo raadisa." Yacnii Alduwiish markuu ammaan ku siiyo, qofna kuma taaban karo, xitaa haddii qabiilka oo dhan aad dhex marto, siday caadada u ahayd qofka magangeliyo doonka ah. Alduwiish ayaa weydiiyey misena ku yidhi, "Maxaa taqaanaa oo aad qaban kartaa? Waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo maadaama halkan aad degayso." Mashcaan wuxuu maskaxda ku hayay inuu yaqaano gowraca, dagaalka iyo weerarka qabaa'ilka, laakiin Alduwiish wuxuu u qaatay inuu yahay nin caadiya. Alduwiish ayaa ku yidhi, "Wiilkaygiyo, ma taqaanaa sida xaabada loo guro iyo sida qaxwada loo sameeyo?" Mashcaan ayaa ku yidhi, "Haa, waan aqaanaa." Markaas ayaa lagu yidhi, "Haddaba halkan waxaad nooga noqonaysaa qofka qaxwada noo sameeyo, xaawadana noo keeno. Halkan intaad joogtidna tim madaxaaga ka mida cidna ma taaban karto." Mashcaan wuu oggolaaday. Waxaana halkan ka bilaabatay qaybtii labaad ee safarkiisa. Isagoo isqarinayo wuxuu u adeegi jiray martida Alduwiish, laakiin maskaxdiisa meel kale ayay jirtay. Wuxuuna weli ka fikiraya gabadha Alduwiish ee guurkeeda u yimid. Mashcaan wuxuu is yidhi, "Sidee gabadhan ku helaa? Haddii gurigeyga iyo reerkayga ku laabto anigoo gabadha wadan, waxay dhihi doonaa Mashcaan bin Hadaal waa nin soo fashilmay, midaasna ma rabo." Habeenkii oo dhan wuu fikirayay. Waa berigiina wuxuu uu kacayay si uu xaawo u soo guro. Maalin isagoo xaawadii keena oo uu dhigay dhanka haweenka, gabadhii Alduwiish ayaa aragtay. Halkan ayay xariifnimadeeda ka muuqatay. Waxay aragtay ninkan xaawada keena inuu dhiig leeyahay. Waxay isla markiiba garatay ninkan inuusan ahayn nin u barta xaawo gurisa ama shaqada adeegnimada. Gabadha waxay istiri, "Ninkan ma ahan adeege ama reer miyi shaqeeya, waayo qofka shaqadaas yaqaana gacantiisa dhiig kama imaada markuu xaawada soo aruuriyo. Ninkan waa nin gacantiisa ay jilcan tahay oo maqaam sare leh." Aabbaheeda markuu quraacday ay u yeertay, waxayna ku tiri, "Aabba, ninkan kuu adeegaya ee guriga joogo ma ahan ninkaad u malaynayso." Alduwiish ayaa yidhi, "Waa nin magangelya doona." Gabadhii ayaa tidhi, "Aabba, xaabadii uu keenay dhiig ayaa ku yaali, gacmihiisana ma baran shaqadan. Ninkan wax buu qarinayaa." Alduwiish ayaa yidhi, "Gabadheedii, ninkan waa nin magangelya doona. Laga yaabay horeyna u ahaa nin maalqabeena oo shaqadan gacantana uu qaban jirin, sidaa daraaddeedna gacantiisa dhiig ay ugu imaatay. Arrintaas iska dhaaf, hadda wax dhibaataa ma lahan." Gabadhii way aamusay, laakiin weli qalbiga ayay ka shakisaneed. Mashcaan isagana noloshaas isqarinta ayuu watay. 2 bilood oo dhan xaawo ayuu guraayey, qaxwadana wuu sameynayay isagoo aamusan. Maskaxdiisana waxaa ka guuxaya siduu gabadha ku heli lahaa. Maalin waxaa Alduwiish u imaaday madax qabaa'il kale ah. Alduwiish martidii ayuu u qala xoolo, kheyr badanna wuu soo hordhigay. Mashcaan markuu arkay marti sharafta iyo noloshaas, wuxuu xasuustay maalmihii uu isaga madaxa ahaa. Wuxuu xasuustay inuu isaga ahaa ninka fadhiyey kursiga sare, maantana uu qaxwada u qaybinaya raggii isaga ka caawin jiray. Alduwiish iyo martidii markay dibadda u baxeen si ay fardaha u soo eegaan, Mashcaan wuxuu fadhiistay fadhigii. Wuxuu eegay qalabkii qaxwada. Ciidda ayuu xariiqay isagoo fikirayo. Kadibna wuxuu bilaabay tix gabay inay ka soo baxdo. Wuxuu gabaygiisa ku yidhi, "Waxaan u sawirayaa geesiga iyo kan fulayga ah labadaba. Raaxada adduunyada waa fadhiga fisan iyo adeegihii Mascuud ah oo qaxwada noo keenayo." Isagoo xasuusanaya adeegihii Mascuud ee reerkooda u adeegi jiray, ayuu Mashcaan ka calaacala halka noloshiisa maanta ay marayso. Gabaygii ay u dhammaystay isagoo isla cidna kuma maqlayso, laakiin wuxuu moogaa Alduwiish gabadhiisa daaha gadaashiisa inay ka maqlaysay gabaygaasoo dhan. Waxay la yaabtay hadalkan iyo tixda xaragada leh ee ka soo baxaysa ninka xaawada u gura. Gabadhii Alduwiish waxay is tiri, "Hadalkan nin caadiya ma dhihi karo." Yacnii inuu yidhaahdo adeegihii Mascuud ayaa saxanka la ordaya, waxay caddaynaysaa inuu ninkan yahay madax ama asalkiisa uu aad u sarreeyo. Habeenkaas waxay u ahayd kii ugu adkaa. Aabbaheedu wuu hurdaa, Mashcaanna wuu hurdaa, laakiin iyada gabaygaas ayaa maskaxdeeda qabsaday. Waaga markuu baryey, Mashcaanna xaawogursi u aaday, ayay u tagtay aabbaheeda iyadoo habeenkaas aanan seexan. Waxay aabbaheeda ku tidhi, "Aabba, ninkan kuu adeegay wax ma ka dareentay?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Maya gabadheeda, keliya waxaan arkay inuu yahay nin aad u faham badan oo naseexo leh." Alduwiish ayaa sii raaciyey, "Adeegayaashii isaga ka horreeyay aad bay ii daalin jireen, laakiin ninkan isagoo hadalkayga maqlin ayuu filinayaa waxaan rabo. Runtii waa nin sharaf leh oo aniga iga yaabiyey." Gabadhii ayaa ku tidhi, "Aabba, middaas miyaad u jeedaa? Ma kula tahay ninkan inuu yahay nin caadiya? Aniga waxaan u malaynayaa inuu yahay nin maqaam weyn leh." Alduwiish ayaa yidhi, "Ma u malaynaya gabadheeda, ee iska dhaaf fikirkaas." Markaasay tidhi, "Aabbay, shalay markaad baxdeen wuxuu tiriyey gabay uu ku leeyahay, raaxada adduunyada waa fadhiga fisan iyo adeegaha Mascuud oo saxanka la ordaayo. Ninkan caadiga hadalkaas ma dhihi karo." Alduwiish ayaa naxay oo yidhi, "Gabadheeda, ma run ayaad ii sheegaysaa? Hadalkaas miyuu yidhi?" Waxay ku tidhi, "Haa aabe." Kadib ayuu yidhi, "Waayahay, anigaa warkiisa keeni doono."
Alduwiish wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu sirta uga soo saari lahaa Mashcaan, waayo wuxuu ogaaday in qof 2 bilood isqarinaya uusan si fudud ku hadlaynin. Maalmo kadib, Alduwiish waxa uu imaaday rag kula talinaya in duulaan lagu qaado qabaa'il kale si xoolo looga soo dhaco. Waa siday caadadu u ahayd qabaa'ilkii hore. Alduwiish wuxuu aqbalay taladii, wuxuuna yidhi: "Kaca oo fardaha kora." Raggii qabaa'ilka Mudeer oo dhan ayaa duulaanka ku baxay. Keliyan waxaa beesha ku haray 10 ilaa iyo 12 nin oo u badan reer miyi iyo adeegayaal. Mashcaan bin Hadaal isagana ma uusan raacin ciidanka, waayo waxay u hayseen keliya inuu yahay nin u adeega oo xaawada u gura misna magana. Wuxuu fadhiyey taandhadii madaxa isagoo iska aamusan. Galabnimadii markay ciidanka baxeen ee habeenkii la gaaray, Mashcaan wuxuu maqlay dhawaaq dhulka ka yeerayo. Waa shanqarta fardaha oo aad u xooggan. Mashcaan wuxuu isla markiiba gartay qabiilka Mudeer in lasoo weeraray. Qabaa'il kale ayaa ogaaday in raggii Mudeer ay duulaan ku maqan yihiin, waxayna fursad u arkeen beeshan ka dambaysa inay xoolaha ka xadaan. Ciidan yar ayay soo direen maadaama ay ogaayeen inay raggii geesiyaasha ahaa aysan joogin. Waxay bilaabeen inay xoolaha kaxaysaan. Isla markiiba waxaa yidhi qaylada haweenka, iyagoo lahaa: "Xoolihii waa nagala qaatay, ma jira nin noo soo celinayo. Xaggee jiraan raggii Mudeer?" Ma jira nin celin kara maadaama ay dhammaan geesiyaasha maqnaayeen. Mashcaan ayaa kor u kac misena bilaabay inuu hareeraha eego. Wuxuu daawanayay dumarkii qaylinaya iyo reer miyigii cararayay, misena waayay hal nin oo difaaca. Isaga si degan ayuu u fadhiyey ilaa gabadha Alduwiish ee soo baxday, iyadoo qaylada dumarka ku biirtay. Markuu arkay oohinteeda, indhihiisa ayaa isbedelay, wuxuuna is yidhi: "Mashcaan bin Hadaal, maanta waa maalintaada." Isla markiiba wuxuu qabsaday qorigiisa iyo seeftiisa, wuxuuna ku booday faraskii ugu dhowaa, isagoo wejiga duubtay si aan loo aqoonsan. Wuxuu u orday dhankii cadowga si uu u soo qabto ragga beesha intaysan soo laaban ka hor. Haddaba maxaa dhiirigeliyey? Waxaa dhiirigeliyey gabadha Alduwiish qayladeeda. Sababta ay gabadha u weysay waxay ahayd in cadowga ay kaxayseen faras yar oo aabbaheeda aad uu jeclaa. Waxay ogaadeen Alduwiish faraskaas in laga dhaco inay tahay ceeb weyn oo Carabta dhex taalo. Mashcaan isagoo wejigiisa duuwan yahay ayuu is yidhi: "Wallaahi faraskaas ayaan soo celinaya ama waan u dhimanayaa." Wuxuu dhex galay cadowgii, wuxuuna bilaabay inuu mid mid u laayo. Xabad kastoo uu ridan nin ayay ku dhacaysay. Kii soo weeraray iyo kii cararaba isku si ayuu u dilaayay. Geesinimadiisa markay arkeen, intii harta waxay gacmaha kor u taageen iyagoo leh: "Ilaahay dartiisa nagu sii daay, qaado waxaad rabto, annaga waxba ma rabni." Mashcaan ayaa yidhi: "Dib u laabta, yaan la ii soo dhowaan, haddii kale rasaas idinku filan oo aan idinku laayo waan haysaa." Cadowgii way carareen, waxayna ka tageen xoolihii iyo faraskii uu Alduwiish jeclaa. Mashcaan markuu u dhowaado faraskii, wuxuu arkay raggii uu dilay. Wuxuu eegay gacantiisa oo dhiig leh. Markaasuu gacantiisa dhiiggi laheyd ku dhuftay caloosha faraska si uu calaamad uga tago. Xoolihii ayuu soo kaxaysay, wuxuuna ku soo celiyey xiradii isagoo qofna arkin. Qorigiisa wuu xiray, wuxuuna iska fadhiistay teendhadii sidii inuusan waxba sameyn oo kale. Ma jirin qof ogaaday in ninka qaxwada sameynaya uu yahay geesiga xoolaha soo celiyey. Maalintii labaad, Alduwiish iyo raggii Mudeer ayaa soo laabtay. Markay maqleen wixii dhacay, waxay u ordeen dhanka xoolaha. Waxay arkeen in wax walba ay badbaadeen oo xoolahoodana ay joogaan. Alduwiish ayaa gabadhiisa weydiiyey, misena ku yidhi: "Gabadheedii ayaa xoolaha soo celiyey." Waxay ku tiri: "Ma aqaan, aabe." Alduwiish ayaa markaas yidhi: "Ragoo markhaati ka ahaada. Ninkii xoolaha soo celiyey waxaan siinayaa gabadheeda si uu u guursado." Rag badan ayaa damcay gabadha. Mid kastana wuxuu bilaabay inuu been sheego oo uu dhaho: "Waa aniga, aabe, intaydan soo laaban ka hor ayaan ka soo gaaray." Nin kasta sheeko been ayuu goobta ka sheegay. Markaas ayaa Mashcaan istaagay, misena yidhi: "Madaxow." Duwiish ayaa eegay oo yidhi: "Maxaad haysaa, Mashcaan?" Mashcaan ayaa yidhi: "Ninkii xoolaha soo celiyey miyaad gabadhaada siinaysaa?" Alduwiish wuxuu ku yidhi: "Haa, waa ballan." Mashcaan ayaa markaas yidhi: "Haddaba markhaati ka ahaada inaan aniga ah ninka soo celiyey xoolaha." Raggii kale ayaa ku qoslay, misena yidhi: "War ninkan qaxwadu noo shuumiya xoolo soo dhicin karo, gabadha ayuu rabaa inuu been ku helo." Laakiin Alduwiish oo ahaa nin garasho dheer ayaa yidhi: "Maxaad caddeen ahaan u haysataa?" Mashcaan ayaa yidhi: "Caddeyntu waxay tahay gacanteeda dhiiggi leh ayaan ku dhuftay caloosha farasta." Alduwiish ayaa madaxa ruux misena yidhi: "Keena faraska." Laba ka mida reer miyiga ayaa cararay, waxayna keeneen faraskii oo ay hoggaanka u hayaan. Marka faraska la soo hordhigay, Alduwiish wuxuu arkay dhiiggii oo ku engegay faraska calooshiisa iyo raadkii gacanta. Si uusan ragga kale u ceebeen, wuxuu yidhi: "Nin kastoo leh anigaa soo celiyey xoolaha, gacantiisa ha saara raadkan dhiigga ah si aan u aragno qofka ay u dhiganto." Ragga qaarkooda way xishoodeen, qaarna waxay isku dayeen inay gacantooda saaraan, laakiin midna uma dhigmin raadkii gacanta ee dhiigga ahaa. Alduwiish ayaa Mashcaan eegay, misna ku yidhi: "Adiga soo dhowow." Mashcaan ayaa kacay, gacantiisa ayuu kor u qaaday, markaasoo saaray raadkii dhiigga ahaa. Waxay ula mid noqotay si layaab leh. Alduwiish ayaa eegay raggii, misna ku yidhi: "Haddaba maxaad leedihiin?" Cidna ma hadlin, waayo waxay ogaadeen in ninkan uu yahay geesigii dhabta ah. Alduwiish oo weli la yaaban ninkii qaxwada u shubi jiray ee gabadhiisa guursanayo ayuu Mashcaan hadlay, wuxuuna yidhi: "Madaxoo, waan ogahay waxa calooshaada ku jira iyo waxay raggaaga ku fikirayaan. Markhaati ka ahaada.
Aniga ma ahay gacan ku dhiigle magandoona, mana iyo adeegi. Mashcaan ayaa yidhi, waxaan ahay Mashcaan bin Hadaal oo ah madaxa qabiilka Canaaza. Halkan uma aanan imaan wax kale ee waxaan u imaaday gabadhaada iyo ballantii aabbahayga. Alduwiish iyo raggii Mudeer aad bay ugu farxeen markay maqleen magacaas. Waxay ku farxeen in gabadhooda uu guursanayay ninay isku maqaam yihiin. Isla markiiba waxaa la dhigay aroos weyn. Mashcaanna wuxuu guursaday gabadhii Alduwiish. Kadib wuxuu u kaxaystay dhanka qabiilkiisa Canaaza. Markii uu u yimid aabbihiisa Hadaal isagoo wada oor ay saaran tahay gabadha Alduwiish, aabbihiisa ayaa eegay misena yidhi, ma dhab ayaad ka dhigta oo ma keentay? Mashcaan ayaa dhowl caddeeyey misena yidhi, haa aabe. Hadaal ayaa markaas yidhi, kani waa wiilkayga dhabta ahaa, geesi baa tahay. Mashcaan wuxuu dib ugu soo laabtay fadhigii aabbihiisa isagoo madaxa, sidoo kalena ah madaxa wiilkiisa, lana joogta xaaskiisa oo ahayd gabadhii madaxa Mudeer. Tani waxay ahayd qisadii Mashcaan bin Hadaal iyo gabadhii Alduwiish oo ahayd mid muujinaysa geesinimo, caqli iyo sharaf. Waxaan rajaynayaa inay kugu reebto xasuus wanaagsan. Daawadayaal, qisadeena maantana halkan ayay ku soo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhammaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambalaalkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa like, share iyo commentiba inaad nagu dhiirigeliso. Waa dhankiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.